Xildhibaan
Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ismaaciil waa codeeyey.
Xildhibaan Nuurudiin Cabdirashiid Cali, Xildhibaan Raxma Cabdixaliim Jaamac, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad Maxamed.
Xildhibaan Maxamuud Nuur Siciid waa codeeyey. Xildhibaan Mustafe Bile Maxamuud waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame waa codeeyey.
Xildhibaan Salaad Xareer Cali, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Cilmi, Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad waa codeeyey. Xildhibaan Nuuraddiin Cabdirashiid Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Siciid Daahir Qodax, Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad.
Xildhibaan Raxma Cabdixabiib Jaamac waa codeysay. Xildhibaan Saleebaan Maxamed Cilmi waa codeeyey. Xildhibaan Salaad Xareed Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Siciid Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Siciid Shire Maxamed, Xildhibaan Siciid Xasan Shire.
Xildhibaan Siciid Cali Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad waa codeeyey.
Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur, Xildhibaan Xariir Gaas Gutaale, Xildhibaan Xasan Xaaji Siciid Xasan.
Xildhibaan Siciid Shire Maxamed Gaarcad waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Maxamuud Cusmaan Agendi waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Xasan Shire waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Daahir Qodax waa codeeyey.
Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed Faarax, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diriye, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaashe.
Xildhibaan Xariir Gaas Guutaale waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur waa codeeyey. Xildhibaan Xasan Xaaji Siciid Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed Gaacshe waa codeeyey. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa codeeyey.
Mudanayaal, waxaa inoo dhammaaday wareeggii u dambeeyey ee codbixinta tartanka madaxweynenimada dowladda Puntland, oo ay hadda isugu socdaan labadii musharax ee ugu dambeeyey, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Haddana waxaan gelaynaa tirintii inay meesha yimaadaan sanduuqa waa furaanaa, tirintana bilaabanaa. Dhaqdhaqaaqa kolley codkeedna way kala tirinaysaan ilaa natiijada lagu dhawaaqo. Waxaan codsanaynaa wax samxaada iyo khayro iyo inaynu soo iyo sacab ilaa guddoomiyaha baarlamaanku ku dhawaaqo natiijada rasmiga ah iyo ciddii ku guulaystay madaxweynimada Puntland. Haddana agaasimahan ku wareejinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa bilaabeynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Weli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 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 Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Codkana waa cod xumaaday. Waxaa lagu qoray Cabdi Maxamed Yuusuf Yey, mana ayaan u codeynay, sidaa darteed codkaas waa cod xumaaday.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. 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 Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali.
Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, waxaan ka soo gudubnay tirintii codadka. Waxaynu ka soo gudubnay tirintii codadka. Sida xeerka doorashada iyo habraaca doorashada lagu qoro, ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ee cidda ku guuleysatay waxaa ku dhawaaqi doona gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland, isaga ayaan ku wareejin doonaa. Waxaanu jecelahay inaynu xasiloonida ilaalino sidii aan marar badan ku celinay. Aad dhegeysi wacan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku dhawaaqaynaa, haddii Alla idmo, natiijadii doorashadii qolka Golaha Wakiilada Puntland ka socotay maanta oo bisha ay tahay 8-dii Janwari, oo loogu tartamayey madaxweynaha Puntland oo 5ta sano oo soo socota ah. Natiijadii doorashaduna sida tan u dhacday: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 32 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 33 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wax yar inoo kaadiya. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore madaxweynaha xilka ku guulaystay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka ku xigana waxaan ku soo dhaweyn doonaa madaxweynihii xilka hore u hayay, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Ku soo dhaweyn, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, marti sharafta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan ee igu aaminay xilka 15-ka shanta sane soo socota ee dowladda Puntland. Intii ii codaysay, intaan ii codaynba waxa weeye waa xildhibaanadeedii sharafta badnaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka ee ku qabtay hogaamintiisa, wuxuuna hadda ka dambeeya noqonayaa oday Puntland ayuu noo ahaanaya, insha Allah. Hadalkeena ku dheeraada ma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda meel bay joogaanba. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin taageeradiinnii aad igu taageerteen inaan isu soo taaga xilkan. Meel baad oo joogtaanba waan salaamaya, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, waad i aaminteen inaan qabto xilkan 5ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan ugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una guto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Markana waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Marka u horeeya, mahad waxaa iskale Ilaahay. Marka xigana, xildhibaanadii iyo xukuumaddii ila soo shaqeeyey 5-tii sano oo aan joogay Puntland madaxnimadeeda aan hayay, iyo shaqaalihii sida daacad iyo ciidamadii sida daacadda ah dalka uga shaqeeyey, anigana ila shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuud ahay sida fiican oo dimuqraadiyaddu ku jirto oo dalkan aan ku soo hogaaminay, oo cid kastoo ka shikisanayd oo lahay waxbaa la boobaya, waxbaa saa la samaynayaa, laga bilaabo wakhtigii nidaamkii axsaabta badan au joogsaday oo nidaamkayagii hore oo traditionalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wadnay, sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha uu ku guulaystay maanta. Waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna ta Soomaaliyeed oo dhan. Shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aan annagu la diriri jirray iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan ka codsanayaa intii la soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexeeyaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay. Dadku wuu isbedelayaa, hadba qof baa imaanaya. Cabdiweli isagana waa la bedeli doonaa, cid kalaa imaan doonta haddii Ilaahay idmo, sidaasay ku soconaysaa. Laakiin waxa harayaa waa dadka iyo dalka iyo nidaamkeennii iyo waxaynu doonanay kaasa haraya. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa dadka halkan ka soo qaybgalay maanta ee diblomaasiyiinta beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si wanaagsan noola shaqeeyey, markastana naga warhayey nidaamkan suu ku soconayo, isagoo wakiilka ah siyaasadda iyo Qaramada Midoobay, iyo diblomaasiyiinta kale oo ka socda dowladaha reer Yurub iyo dowladaha deriska ah, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo IGAD oo halkan safiirkii Soomaaliya loogu soo magacaabay uu joogo, iyo dowladaha kale oo maanta halkan ugu weheliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii wadaadadii iyo culimaadiinkii sida fiican u soo shaqeeyey, isimadii hawsha fiican soo qabtay iyo dadweynaha reer Puntland dhammaantoodba. Waxaana ku soo dhoweynayaa guul iyo barwaaqo iyo mustaqbal fiican insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hala fadhiisto. Waxaan ku soo dhaweynaynaa mikrofoonka. Raalli ahaada.
Waa mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdi Muuse Xirsi. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa wakiilka xogayaha guud, Nicholas Kay.
Your Excellency, Mr. President-elect of the Puntland State of Somalia, Your Excellency, former President Farole and former President Ade Musa, Honorable Mr. Speaker of the Parliament and Honorable Deputies, Excellencies, members of the Diplomatic Corps, respected traditional and religious leaders, members of civil society and the media, ladies and gentlemen.
Mudane madaxweynaha la doortay, mudane madaxweynihii, madaxweynayaashii hore ee Puntland, Faroole and Cabdi Muuse, xildhibaanada, diblomaasiyadda, culimaaudiinka, isimada iyo dhammaan dadka reer Puntland.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. It gives me great pleasure to be with you on this exceptional day on which you have elected the fourth President of Puntland in 15 years.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinla joogo maalin taariikhi ah oo aad ku doorateen madaxweynihii afraad ee Puntland muddadii 15-ka sano ee lasoo dhaafay.
This morning I woke up in Garowe and I saw the sun rising over Puntland, which is at peace and full of hope.
Saaka waxaan ku soo kacay, buu yidhi, magaalada Garowe, waxaanan arkay qoraxda ku soo baxday Garowe oo nabad ah, kana buuxda, buu yidhi, rajo weyn oo ay mustaqbalka ka qabaan.
It does me good to breathe the fresh air of Puntland, peaceful and politically advanced.
Waxaan aad iyo aad sharaf iigu ah, buu yidhi, in aan sii afuufno hawada rajada weyn ee nabadgelyada iyo horumarinta ee Puntland.
And I would like especially to congratulate and recognize the work of General Said Dere and the security he has provided throughout this time.
Waxaan si gaar ah inaan ugu mahadceliyo Jenaraal Siciid Dheere oo si aad iyo aada u sugay nabadda Garowe.
And also, I would like to congratulate all the people of Puntland for this extraordinary day and this great example of political development you have shown.
Sidoo kale waxaan leeyahay inaan maaragtay u hambalyeeyo dhammaan dadka reer Puntland oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo tusaale u ah Soomaaliya oo dhan.
And finally, today is the beginning of 5 years of hard work for the government of Puntland. I would like just to share three wishes and aspirations that the United Nations has for these 5 years.
Maanta waxaa ka bilaabanaysa howl aad iyo aad u culus oo la doonayo inay 5ta sano soo socota dowladda Puntland ay maaragtay ay qabato. Waxaan anigu jeclahay inaan idinla wadaago saddex waxyaalood oo aan jeclaan lahayn in ay dowladda qabato.
Firstly, we really hope the government will deliver what the people of Puntland need and aspire to. Economic growth, stability, jobs, public services, health, education, etc.
The United Nations and the international community will stand with you to try to help you deliver what your people need.
Marka ugu horeysa, waxaan rajaynayaa inay dowladda Puntland ay qabato waxa ay dadka Puntland doonayaan oo ah nabadgelyo, horumar dhaqaale, shaqo abuur, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Waxaan idin caddaynayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay garabkeena istaagi doonaan intaas oo dhan dadka reer Puntland loo qabto.
Second, I hope you will deliver what Somalia needs. And Somalia needs a strong Puntland playing a strong role in a federal Somalia. Puntland is leading the way and we need to work with Mogadishu.
Marka labaad, waxaan rajaynayaa in ay dowladda Puntland qabato, dadka Soomaaliyeed oo dhan u qabato, in la helo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo nabad ah oo federal ah. Puntland ayada ayaa hogaaminaysa nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxaana doonayaa inay door muhiim ah oo miisaan leh ka ciyaarto siday Soomaaliya ku gaari lahayd federaal.
And thirdly, I hope you will deliver what the world wishes, which is to see you develop democratization and one person, one vote, so that your elders and your traditional leaders can rest and the people next election can decide. And I hope that in the next election we shall also see far more women elected and a far greater role for women in the political process. Thank you.
Arrinta saddexaad oo aan rajaynayo waa doonaysa oo ah in si degdeg ah loo bilaabo nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland si doorashada soo socota loogu doorto qof walba codkiisa, si loona siiyo isimadiina in ay nastaan, hawshana ka nastaan. Baarlamaanka soo socdana waxaan rajaynayaa in dumar intaa ka badan ay ku jiraan, dumarkuna loo ogolaado loona laguna caawiyo inay door muhiima ka ciyaaraan siyaasadda Puntland.
Those are my three wishes and aspirations as the United Nations, but this is a Puntland process. You are in charge of your future. This is your state, your government, and my views are just the wishes of a well-wisher for Puntland.
Arrintaasi waa arrinta aan caalamka, bulshada caalamku ay jeclaan lahayd ayna rajaynayso, balse arrinta iyo go'aanka iyo masiirkaba idinka ayaa iska leh. Waa go'aankii reer Puntland, waa masiirkii reer Puntland. Arrimahan hadda idinla wadaagaya waa qof wax wanaagsan u rajaynaya inay Puntland gaarto, waana rajaynaynaa in arrimahaas oo dhanna la keeno haddii Ilaahay yidhaahdo lana qabto.
Today I shall stay in Garowe and I shall watch the sun set. I think all of you tonight should sleep eventually. And you can sleep proud of the example you have set. Proud and confident that Puntland and all of Somalia are marching towards peace, towards reconciliation, democracy, and prosperity in the years to come, and the United Nations will be with you every step of the way. I thank you.
Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan seexan doonaa Garowe. Idinka xildhibaanada waxaan idin rajaynayaa caawa inaad seexataan, kolley hurdo waa u baahantihiin. Waxaanan maaragtay waxaanan idiin rajaynayaa inaad ku seexataan oo kuna soo kacdaan nabad, idinkoo maaragtay kuna seexday caawana ku seexday idinkoo aad iyo aad ugu faraxsan, maaragtay proudna ku ah tusaalaha aad tusteen u muujiseen Soomaaliya oo dhan oo ah nabadgelyo, dib u heshiisiin, dimuqraadiyad iyo si xora in la isu doorto. Waana
Sorry, I've been a bad diplomat. I've spoken far too long. Today is your day, and I thank you very much for sharing it with us today. Thank you.